Bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo qeybo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa ka cabanaya markaasi wada xumo soo food saartay xaafadaasi, iyadoo markaasi runtii baaq dheer ay u direen maamulka. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Roble Trike.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in dowladda hoose ee magaalada Burco ay iibisay qaar ka mid a jidadka dhex mara xaafadaha magaalada Burco, kuwaasi oo laga iibiyey dad ganacsato ah oo iyagu durtaba waddooyinkaasi ku bilaabay dhismayaal. Xaafadda Jaaliyadda ee magaalada Burco waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco, waxaana markii ugu horreysay soo wajahday waddaxumadii ugu ballaarnayd abid, waxaanay taasi ka dambeysay kadib markii jidadka xaafadaasi ay faasaxeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Haddaba dadka degan xaafadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha ee deegaanka degmada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddooyinkaasi laga bilaabay dhismayaasha, waxaanay ku eedeeyeen maamulka dowladda hoose ee Burco inay waddooyinkaasi ku beddesheen shilimaan. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waxay baaq u direen hantidhowrka guud ee qaranka iyo weliba dowladda cusub ee haatan dhalan doonta, iyagoo ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhismayaasha sharci darrada ah ee lagu boobayo waddooyinka Burco. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waa Burco oo hoy u noqotay goynta waddooyinka ummadda iyo hantida ummadda. Halkan haddii badankeedan aanu iminka taagannahay, geedkaa weyn ee hore waddooyin badanoo horaa loo gooyey. Intaa laba waddo oo dhuudhuuban oo halkaasabaa u bannaanaa xaafaddan, labadiina waa taa iminka la jeexaynu dul taagannahay. Lama tixgelin dowladda cusub ee soo socota iyo madaxweynaha cusub, lama tixgelin haddii badankeeda leeyahay dowladdii hore, lama tixgelin annagoo xildhibaanadiiya. Wax alle waxaanu ka ognayno ma jirto. Meesha aa arkaysaan labadaa waddo ee cusub waa taa iminka la seesay ee la jeexay. Xaafaddaa ballaadhan ee hareeraha ka xigta waddada qura ee u bannaanayd intaas ahayd, inta kalena waa taa hore loo gooyey. Waana maamulkii degmada. Waxaanu faraynaa inay joojiyaan oo waxa la yidhi mulkiyad bay u samaynayaan, ay joojiyaan mulkiyadda. Odhadka guudna waxaanu u soo jeedinaynaa amarkiinina socon waa idinka arka. Waxaanaanu doonaynaa Burco inaad timaadaan oo waxa ka socda iyo waxa ka jira aragtaan. Waxaad mooddaa in xilligaa kala guurka aad looga sii faa'iidaysanayo.
Ta waxaa samaynaysaana waa intii aanu egmanay fulinta oo ah waa xoday, waa ina muraado, waa nimanka aya xookaya, waa nimanka caynkaasa. Waddooyinka hore kaa hore Oomaar baa loo jaray, afartaa waddo ee halkaas iswareeggaaba waa la jaray, Oomaar baa loo jaray. Waya wax allaale iyo wax maanta laisdhowranayaa ma jirto. Waxaanu leeyahay dowladda cusub aan ka codsanaynaa sidii ay ahayd inaanay noqon dee tii hore ee haddiiba kuu ruun yahay tii aan waxbaanu qabanayna, anti dhowrkaan wax ka qabanaynaa, haddiiba ku noqotay hal bacaad lagu lishtay waxay sheegaysa. Maanta waxaanu leenahay haa taa cusub, dowladda cusub waa inay maanta wax ka qabataa. Waxaanu leenahay si deg dega wax looga qabto arrinka, hana lala soo gaadho degmadeedana la soo gaadho, si deg dega hana loo soo gaadho, haddii dhowrkaa noo yimaado.
Sanadka hor bay ahayd markaan halkan ka hadlaynay gurigan weynee naga sii jeeda ee waddadii taagneyd iyo tii kaleba uu goostay. Maantana niman kale ah halkan inta loo jaray. Waxaad arkaysaan shacabkii iyo dadkii sida loogu tumanayo, waayo waxaa guryo ka dambeeya iminka xaggee waddo looga soo helaya laga soo gelaya. Ayaan darrada Burco haysta waxa weeye maalin walba waxa lagu sii tallaabsanayaa in aan inta yare la qaadanaya aan la eegin dadkii ummaddii la eegin iyo guryahoodii iyo hantidoodii. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo wax ka qaban kartaa inay tallaabooyinkan wax ka qabato.
Waxaanu leenahay maayarka iyo ku-xigeenka, go'aanka aad qaadateen waa khaladaha laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaan ahay anigu dadweynaha laga xidhay waddada ee waddooyinka laga balogareeyey dhowrka waddo, meel boodi noo soo barto ma hayno. Waxaan leeyahay dawladdu hadday waxba ka qaban weydo arrinkaa oo si degdega wax uga qaban weydo, inaanu annagu haddii aanu xaafadda nahay ama deegaanka xaafadda aanu nahay inaanu iska celin samayno oo aanu ciidamo annagu aanu leenahay gacansaar ku samayno cidda noogu timaado meesha.
Aniga guriga waddada laga xidhay baabanaha. Markii horena tii 18-ka ahayd bay halkaa geedhkaa Omaar ku xidheen. Mar labaadkiina waa kuwanoo gooye ee waddadii gaadhigu noo soo mariyey way jareen dee. Waxaan u dirayaa fariin dowladda cusub ee Muuse Biixi, ayaan doonayaa inuu naga soo gaadho nimanka wax boobaya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.